Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha TV-ga CNA, meel walba aad joogtaan, maalintu ha idiin wacnaato ayaa idin leenahay. Kula soo dhawaada barnaamijka caafimaadka aad asbuuci hal mar aad ka daawataan xarunta TV-ga CNA uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijka waxaa alaaba la socodsiisa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, anagoo kusoo wareysana dhaqaatiir Soomaaliyeed oo kala duwan kana howlgala isbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee waddankani Kenya. Maanta waxaa barnaamijkeena inoogu marti ah amaba aan kusoo booqanay xarunta Tawakal Clinical Center ee ku taala xaafadda Islii, magaalada ta Nairobi, Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame, ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala waddankani Kenya. Dhakhtarku takhasusadiisa haddii hal iyo laba aan ka taabano, waxuu ku takhasusay dhankaas iyo balwadaha iyo weliba takhasuso kala duwan ayuu leeyahay. Sidoo kale xanuunada galmada lagu kala gudbiyana takhasus gooni ayuu haystay. Takhasuso kala duwan uu leeyahay, balse maanta waxaan ka hadlaynaa, xanuunka aan ka hadlayna ayaa wuxuu noqon doonaa xasaasiyadda guud ahaanteed. Waan filayo inaan wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Dr Cabdiqaadir, adoo aada u mahadsan, kusoo dhawo TV-ga CNA, barnaamijka caafimaadka.
Waayahay, waa dhowahay.
Waata barnaamijkeena ayaan, doctor, gudagelayna. Anaka waqtigaan kaaga mahad celinayna iyo sida nagu soo dhaweysay xafiiskaaga. Bal sharxaad guud haddaa bulshada ka siisid waxa ay tahay xasaasiyad.
Mahadsanid, Canab. Adeer, waxaa weeyaan xasaasiyad marka la leeyahay ama allergy, waxa weeyaan waa reaction, waa wax jirkeena uu sameynayo oo ficil ah. Yacni ficilkaas waxa weeyaan jirkeena ayaa waxyaabihii loogu talagalay jirkeena inay daafacaan ayaa dhib keenaya. Autoimmune ma aha, waa ka duwan tahay, laakiin tan waa allergy. Allergyga waxa weeyaan waxyaabo badan oo jirkeena uu dhibsanayo ayaa jira. Waxaas uu dhibsanaya jirkeena marka IgE wax la yidhaahdo ayuu sameynaya oo ah daafac, waxyaabaha jirkeena daafaca, kuwaasaa marka dhib keenaya. Marka wejiyo badan yeelan karaan. Calaamadihiisa xagga haragay noqon kartaa, xagga sankuu noqon karaa, xagga indhuhuu noqon karaa, calooshuu noqon karaa, sanbabkuu noqon karaa. Yani allergy marka leeyahay waa un magac guud ma ahane, waa wax aad u fara badan, wejiyo badan oo yeelan karaa.
Aada weyn.
Mar kastana waxaa sabab u ah waxa weeyaan waa waxyaabo iska fudud oo ama cunto noqon kara ama habaaska uu noqon karaa.
Waxyaalaha sababa.
Ama waxyaabahaas sababi kara, ama cunto aad cuntay ama habaas boorka jirka kaga kacaya ama dhogorta xoolaha, ha noqdaan xoolaha la dhaqdo ama ha noqdaan xayawaanka kale guriga, kuwaan petska aan dhahno, bisadaha, eeyaha, wax noocaas ha noqdaan, ha noqdo jiir. Jiirarka guryaha qaarkood ay ku jiraan. Dad waxaad arkaysaa mararka qaarkood ka bixi waaya allergy. Si kasta markii loo baa kadib waxaa la ogaanaya guriga inuu jiir badan lahaa oo habeenkii jiirka meelaha ordaya qofkii ku kacayo. Digaaguu noqon karaya, waxyaaba fara badan ay noqon karaan, cunto ama xayawaanka dhogortooda, ama waxay noqon kartaa boorka, ama waxay noqon karaan daawooyinka qaarkood.
Waxyaabo Ayaa kiciya.
Waxay kun waxay kicin karaan.
Marka calaamadaha markii la dhaho qofkaasi wuxuu qabaa xasaasiyad, calaamadaha lagu garanayo maxay?
Xasaasiyad marka leeyahay, hadba markaa meesha ay khuseysay ku xiran tahay. For example, waad aragtay dadka qaarkood oo saacadaha oo kale markay ay xirtaan allergy ku kacaya, waxaa la dhahaa eczema, waxaa la dhahaa imaanaya intii ay saacadda taabanayso oo dhan, oo birta, kuwa saacadaha birta ah badanaa, kuwa maqaarka suunka hadduu maqaar yahay ma inta birta ku fadhida keliya, intii ay birta saacadda taabanayso oo dhan waxaa kastaa wada boog noqonaysa, eczema la yidhaahdaa taas. Gabdho waxaanu aragnay silsiladaha hadday xirtaanba maaragtay meesha intii ay jirkooda taabtay.
Markaas ma birtaas ayay xasaasiyad ku qabaan?
Qaar dhagi Birtaasaa dhibaysa.
Qofkaasi.
Qofkaas waxaa u badan noocan ay dhahaan bulukatiga iyo Soomaalida dhahaan, kuwaasaa ugu badan, laakiin almost waa keeni karaa iyagoo dhan. Taas waa birta. Dad waxaad arkaysaa neefta ku dhegeyso oo waxbay neefsanayaan, boor iyo waxbaa jirkooda soo gelaya, ama for example xilliyada maaragtay roobka markuu do-o oo dhirta ay ubax badan dhasho, ubaxa habaas yaraa jira kasoo kacaya qofki, dadki waxay noqonayaan neefta ku dhegeysa. Markaas waa xagga neefta. Midii maqaarka waan sheegnay. Midii neefta waxaa weye qofka neefta ku dhegeysa, soo celinta neeftaa dhibaysa. Hadduu qaato iiqaas ku haynaya maanta dhan, maaragtay fadhi, qaab fadhi iyo jiif midda ahayn ayuu jecel yahay, orthopneic position waxaa la dhaho. Taas waa calooshaa jirta. Cuntooyinka qaarkood markaad dhibsato shuban dadku waa lanayaa jira. Taasna waa xasaasiyadda xagga caloosha ah. Indhahaa jira. Dad waxaad arkaysaa indho gaduudan yeelanaya mararka qaarkood oo indhaha ay cuncunayaan, ilmihii ilin badan ka imaanayso oo maanta dhan gacantii isha aan kala celin karin. Waxyaabaad ku garanaysa waxaa badanaa lagu gartaa isha wareega hareerkeeda Inta maaragtay isha maqaarka ahoo ku hareersan, siduu qofka isha u marmarayo, waxay noqonaysaa madow zaa'ida ayay yeelanaysaa. Calaamadaha markiiba aad ku garan karto. Waxaa kaloo jira waxaan ay dhahaan urticaria, ama qofku waa xajimoonaya, xajiin oo jirka dhan barbararaya. Taas waxaa keeni kara cunto la cunay, waxaa keeni kara wax la neefsaday, barafuunada qaarkood, waxyaaba badanaa keeni kara. Dharka qaarkood dad dhibsanayaad arkaysaa, weliba kuwa u badan maaragtay noocan synthetic-ga ah oo ah plastica ama dharka ay ku jiraan, dad dhibsanayaad arkaysaa. Intuu dharkii uu ka taabtay oo dhan waxay noqonaysaa wada boog waxaad arkaysaa.
Marka calaamadihiisa waxa dhahda hal meel ugu kobri, waa mid qof kasta iyo wixii dhibaya.
Indhaha, sanka, cabur iyo sanka biyo ka da'ay, sankiisu qofka neefsan karin, indhihii cuncunka waan sheegnay, maqaa haragga waxaa weeyaan buurbuur iyo cuncun iyo yeelanayaa, sambabkii neeftaa ku dhegeysa.
Calaamadiisa lagu arkaayo, waxyaalaha kale oo qofka haddii wax usoo uraan ma lahan, balse qof kasta waa mid gooniyaha ku kicinaysa.
Qof wax waa ku kicinaya, qofba wax waa ku kicin kara. For example, qof wuxuu dhibsanaya mid kale ma dhibsanayo. Cuntooyinka qaarkood qof aan dhibsanayn mid kaloo dhibsanaya arkaysaa. Digirta qaarkeed, ukuntaa la sheegaa, adigu almost wax kasta. Daawooyinka iyagoo xisaabba male, daawooyin fara badan jira.
Daawooyin badanaa jira oo ku kiciya.
Marka allergic badanaa dadka wax fudud ay isaga haystaan, laakiin allergic markuu khatar yahaa jirta, anaphylactic shock waxa la dhahaa jira. Mararka qaarkood qofkii daawo la siiyey ama waxaa jiray case hadda ka hor, loos cunug yar intuu loos cunay anaphylactic shock ku dhacay, ku dhintay ayaa jira, oo waxaa lagu soo qoraa internetka lagu soo qoraa aan ku aragnay. Laakiin anaphylactic shock aad u jira, daawooyinkay ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa meel kastay ka imaan.
Halka mar Qof kusoo booday.
Way kusoo boodaysaa, neeftaa ku dhegeysa qofka, ma neefsan karayo, waa kow meeshaasuu ku leeyahay. Pressurekaa dhacaya, barar baa imaanaya, waxaasoo dhan waya.
Marka taas waa mid khatar ah oo markaas Adow doctor, ma leeyahay noocyo oo markii xasaasiyad la dhaho ama allergy la dhaho noocyooyin kale?
Aad. Xasaasiyad marka la dhaho waa magaca guud oo aniga kuu sheegay, laakiin hadba markaas jirka qaybta ka mida ay khuseyso weeyaan calaamaddaa arkaysa. Xagga indhaha markay tahay, cuncunka indhaha, xagga haragga, sankii, caburkii iyo duuf biyo badan oo ka da'aya, xagga caloosha shuban ayaad arkaysaa. Marba meesha ay markaas khuseyso ayay ka imaanaysaa.
Aada weyn. Xilliyo muu leeyahay oo xasaasiyaddu u gooniya oo sida aad sheegto qof wax ku kiciya kan kale ku kiciya, mase ma jirtaa xilliyo uu dhammaanteed oo leeyahay xilligaan xasaasiyaddu waaba xilligaasa lagu jira ama xilli qabow, haddii aan dadka aad uga faa'iidaysan?
Yes, waa jiraan, xilliyaa jira. Inkastoo annaga hadda xiliyadeena ay isu egyihiin badana, waxaa la sheegaa markuu roobka da'o, oo hadda magaalooyinka waaweyn oo dhirta badan leh, dhirta ubaxa leh ay ku badan yihiin, Yurubka iyo aada loogu arkaa. Wadamada maaragtay xilli afartooda xilli ay aada kala duwan yihiin. Markuu baraf ka dhamaado waxaa la gelayaa spring. Spring marka la galo, roobab iyo waxbaa da'aya, dhirtoo dhan ubax ayay dhalinayaan. Ubaxii habaas yaraa jira, pollen la dhaho, oo kasoo kacaya. Dadkii allergiga qabay oo dhan waa soo daadanayaan. Markaas waxyaabaha lagu yaqaan. Annaga waxaan leenahay laba xilli roobaad. Badanaa markuu roobka da'o, ubaxa dhir badan ee ubax dhalaan waad ku arkaysaa. Dadka degan meelaha beerahoo kale, tuulooyinka beeraha ku yaalaan, markii beerta la jafo, la guro galeyda, masagada, waxay noqoto, markii beeraha la guro oo ay qalalaan, boor yaraa jira ka kacaya. Boorkaasaa marka aada maaragtay dad badan ku kicinaya allergy. Dadka xoola dhaqatada ah, dhogorta xoolaha, dad waxaa jira xoolaha markay meesha joogaan soo dhex galaanba ay neefta ku dhegeyso, dhogorta idaha, ariga. Waxa dad badan waxaa jira aada u dhibsada. Guryaha caadiga hadda magaalooyinka hore markaad soo qaado, Soomaalidoo kale, anagu badanaa eeye ma lihin, laakiin bisadaan leenahay. Soomaalida waxay aada u jecel yihiin bisadaha. Caruurta yarka, guri carruur joogaan, bisad mar kasta waa joogtaa. Bisadii waxaad arkaysaa haddii guriga markaas meeshii fadhiga oo kale iyo hadday bisada joogto oo dhogorteedii ay ku halowdo oo kuraasta lagu fadhiisanay ay ku fadhiistaan habeenkii iyo fiidkii, markay dadka isu yimaadaan oo ay meesha soo fadhiistaan, qofkii iska fiicnaa waxaad arkaysaa hal mar qufac iyo hindhiso iyo neefta ku dhegeysa bilaabay iyo cuncun indhaha iyo korkaa wada xajimoonaya. Xataa dadka qofba si baa loo qabanaya. Waa dhogorta xoolaha markay tahay. Beeraha waan kuu sheegay, markay beeraha qalalaan, maaragtay galeydii, masagadii la guro oo ay qalalaan, hawaas yaroo ka kaca jira, dadkii neefta ku dhegeyso.
Aada weyn. Waxyaalaha sida sidoo kalena waad ka dhawaajisa, waxa dhada iyaga laftigooda waxay leeyihiin.
Aaday u kiciyaan, aaday u kiciyaan waxyaalaha marsa barafuunada qaarkood.
Qof waxaa jira hadda, waagii hore annaga Soomaalida dumarka barafuun isku shubi jiray, hadda rag iyo dumarba isku shubaan.
Waa loo sameeyey.
Loo siman yahay, waana iska weliba aaday isugu shubaan. Ana waxaan garanayaa waagaan yaraa qofkii barafuunka, ma ogtahay, qof aad kugu soo dhawaado waa inuusan kaa urin qofka caadiga ah.
Aad weyn.
Qofkii dhaqamadii waa isbedeleen. Waagaan yaraa waxaa jiri jirtay malaha dhaqamada Talyaaniga waxaa Soomaalida weliba markaas haysteen, qofka dumar iyo rag wuxuu doona ha ahaado, haddii barafuunka laga soo urinayo banaanka waa lagu caayi jiray. Laakiin maanta qofka wuxuu jecel yahay halkaas adoo 2 mitir u jira ayaa barafuunkiisa kusoo gelaya, intaadan qofkii arkinba barafuunkiisa horta kusoo gelaya, cadarkiisa maarata isku soo shubay. Taasna waa nasiib darro, waayo dad badan oo dhibsanayaa jira.
Aad weyn.
Waxaa ugu daran tagaa sidoo kale. Taxi baad raacaysaa, qof kalaa soo fuulaya, ama basaska ama taatuyaasha, qof barafuun iska buuxiyaa soo gelaya. Meeshaad ku jirtaan waa meel cariiri, haddii la rabo dirshadaha waa xiran yihiin mararka qaarkood, neeftaa kugu dhegeysa. Dad waxaa jira meeshaas neef ay ku qabanaysa, soo aad garan. Marka dadka oo kale dee waxaan uga digi lahaa dadka kalena xushmee, yacni barafuunka adiga aad ku raaxaysanayso waxaa laga yaabaa qofka kale inuu dhibsanayo.
Carfi, laakiin
Marka xushmadina waa loo baahan yahay, waayo meelo cariiriyaa la isugu imaanaya mararka qaarkood, xafiisyaa la isugu imaanaya, waxaa la isugu imaanayaa matatu dhexdiisa, taxi dhexdiisa. Marka in lagu dhibsadana ma fiicna. Taasna marka waa arrin jirta.
Aada weyn, aad baad umahadsanta, doctor. Waxaa filaya bulsho badan inay ka faa'iiday sharaxaadaas quruxda badan ee aad bulshada la wadaagta. Ajir Allah kaasi ayaan ku leenahay. Inkastoo aan mawduucaas maanta ka hadlaynin oo mar kale aan ka hadli doono oo kula discuss garayn doono dhankaas iyo balwadda, dadka nimanka sigaarka cabaan ama jaad, waxyaalaha uraya iyo xasaasiyadda, bal bulshada markaas ku ag hareereysan saameynta u geysanaysa.
Waa jiri karaan, laakiin hadda sigaarka iyo jaadka iyo markaan ka hadlayno, badanaa waxyaalaha xoogga saaro waxa weeyaan dhibaatooyinka kale oo ay leeyihiin. Badanaa xagga allergiga waa jiri karaa, qof markuu jaadka un allergy ku qaadayo ma badna, laakiin waxaa aad marka aan ka hadlayno balwadaha waxaan aad xoogga u saaraa dhibka ay balwadaas keenayso, ama xaggii maskaxda ama xaggii wadnaha ama xaggii sambabaha. Waxyaabahaas weeyaan waxa aada xoogga la saaraa. Sigaarkoo kale kansar uu keenaa, Bronchitis uu keenaa, chronic bronchitis.
Urkiisoo kale.
Jaadkoo kale maskaxdu dhaawacaa, beerku dhaawacaa, waxyaabahaas oo dhan jira.
Aada weyn, anagoo kaas mar kale ka hadli doono. Urkii sigaarka oo kale, qofkii hadduu ama yaa qof xasaasiyadda markaas kale ku fudud tahay, wuu ku react garayn karaa, wuu markaas u dhibsanaya.
Waa imaan kartaa. Wax kasta qof waa dhibsan karaa. Waanigi kuu sheegayey, waxaad arkaysaa wax uu qofkan dhibsanayo kan dhibsanayo. Dad sigaarka waxaa jira ay qufacayo, neefta ku dhegeyso, oo markay uriyaan, yani sigaar ahaanba iyadoon balwad ahaanba laga fekerinba, allergic ahaanba qofka u dhibsanayo waa jiraan.
Aada weyn.
Waa jiraan.
Cunooyinka ka dhawaajista in laftigooda ay kiciyaan xasaasiyadda, bal cunooyin ma jiraan oo il gooniya lagu firiyo la dhaho qofka cunooyinkaas hadduu xasaasiyad qabo ha iska ilaaliyo? Cunooyin gooniya ma jiraan?
Waxaa jira noocyo xasaasiyada oo hadda sanooyinkan dambe aad ay dadka cilmigii xoogga yani isha si gaara loogu hayo. Waxaa ka mid a wax la yidhaahdo gluten oo burka iyo lagu arko burka. Dad badan waxaa jira markay ama rooti cunaan ama canjeero cunaan ama caloosha markiiba ay dibirayso, calooshaa fuuleysa, calooshaa sharqamaysa, qululu maanta dhan ku haysa, way shubmayaan dadka qaarkood. Waxa weeye waa gluten intolerance, waa nooc min allergy. Caanaha qaarkii oo adiga arkay, dad waxaa jira markay caano cabaanba markiiba caloosha halkaas ay weyne fuureyso, dabeel badan, neef badan keenaya, gadaal ka keenaya. Burkana sidoo kale weeyaan. Lactose intolerance waxaa la dhaha jira, waa wax sokor oo burka caanaha ku jira, lactose la dhaho. Dad badan ayaa jira aada u dhibsanaya. Waagi hore waxaa loo malayn jiray dad yar inay yihiin, laakiin hadda waxaa soo baxaysa bani aadamka xooggiisaba inay dhibsanayaan.
Dhibsanaya.
Ha, burka markaan soo qaadno, geleyda, masagada, qamadiga, bariiska, wax bariiska oo kale gluten kuma jiro, laakiin gliadin waxa la dhahaa ku jira oo isu dhow yihiin, molecule glutenka dhexdiisa kusii jirto weyaan. Dibiro, aariya badan, neef badan, shuban, waxaasoo dhan waa lagu arkaa dadka.
Cunooyinkaas ka dhawaajisay, inta badan dadku waxaa moodaa in markii ama xasaasiyad qabaan ama allergy uu ku kaco in ay ukunta iyo xoogaas ay iskaga ilaaliyaan. Bal ukunta iyo xasaasiyadda?
Waa la sheegaa, dad way jiraan. Horta cunto kasta dad dhibsanayaa jira, cunto kan dhibsanayn, kan dhibsanaya jira. Ukunta dadka hadda aada loo sheega, cuntaa la sheegaa, dad ma badna. Sida hadda caanahoo kale, lactose intolerance caanaha u badan yahay, ukunta uma badna, laakiin way jiraan dad dhibsanaya. Digirta way jiraan dad dhibsanaya.
Oo markay cunaan markiiba caloosha fuuleyso, dibiro keenayo, ma badna, ma badna. Glutenka ayaa waayahan dambe waxaa waagii hore loo haysan jiray gluten intolerance inuu yahay wax yar, dad yar, laakiin waxaa soo baxaysa waayahan dambe inay aada u badan yihiin oo wejiyo badan uu leeyahay ayaa soo baxaysa.
Waa tahay, baad umadsanta Dr. Cabdiqaadir. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa si toos aad u daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga CNA xaruntiisa magaalada ta Nairobi. Waxaana uu barnaamijku idinkaga imaanaya asbuucan oo aan booqanay Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame, ah dhaktar Soomaaliyeed ka howlgala wadankani Kenya, xarunta Tawakal Clinic Center oo ku taala xaafadda Isli magaalada ta Nairobi ayuuna ka howlgalaa, uguna tagnay halkaasuu nagu soo dhaweeyey. Barnaamijkan idinkaga imaanaya ugana hadlayno xasaasiyadda guud ahaanteeda waxay tahay. Aan filayo barnaamijku markuu inoo idlaado in maanta aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Guud ahaanteed waxaa tahay waxa ay tahay xasaasiyadda oo Dr. Cabdiqaadir oo idinka haqabtiri doono. Barnaamijkeena iyo qaybihiisa dhexe ayaan kusii socon doonaa, la socod wanaagsan. Doctor, marka aad kugu mahad celinayna cunooyinkaa kasoo hadalnay kiciya oo aad dhowrha ka dhawaajiso, dad badan maanta ay ka faa'iidayaan. Daawooyinkan ayaa marka ka dhawaajisa, bal daawooyinka laftigooda haddii aad hal mar bulshada u dulmartid kiciya.
Daawo kasta, yani mabda ahaan, principle ahaan, daawo kasta way kicin kartaa. Daawo qof kicinaysa, laakiin daawooyinka aada loo sheego oo dhibka badan keena mararka qaarkood waxa weeye daawooyinkan la yidhaahdo antibiotica iyo qaarkood ha ayagii naftooda sii kala badan. Nooca la yidhaahdo family isku yidhahdo penicillins kuwa la yidhahda jira, aada u keena allergic. Laakiin principle, mabda ahaan, principle ahaan, daawo kasta way kicin kartaa allergy. Allergy way kicin kartaa. Waan aragnay dad hal daawo maaha, dhowr nooc oo daawo ah dad u ah allergy waa arag.
Si guud markii aan u hadalno, ano qof kasta waxaa dhahday qofba waxbaa ku kicin kara, qof wuxuu xasaasiyad ku ahayn qof kale ayaa ku ahaan kara ayaa ka dhawaajisay doctor. Si guud maxaa la dhihi karaa xasaasiyadda way dardargeli karaa?
Way dardargelin macnuhu
Way markaas way saaid usii inta heerkii ahayd ay kor usii dhaafi kartaa oo si guud dadka dhan u wada siman markaas.
Xilliyada qaarkooda jira, xilliga qabowga oo kale, xilliga ubaxa soo baxoo kale, xilliyadaas waxaad arkaysaa dad fara badan oo soo daadanaya oo calaamado sidii hargabkii oo kale loo hayo, laakiin hargab ma aha, waa allergy. Cabur, sankii biyo ka da'aya, neeftii ku dhegaysa. Waxaa jira hadda bisha July oo kale, qabowga markuu bilowdo, maaragtay, bisha June dhammaadkeeda, July, August, dad fara badan noo yimaada oo soo maaragtay neefta ku dhegeyso, sanka biyo ka da'ayaan oo maaragtay habeenkii o dhan waa soo jeeday, qufac qalalan oo riiraxyo ah, waxaasoo dhan jira allergy keeni kara. Waxaa kaloo jira asnaa allergic aada u keena caruurta u badan, aan ku aragnaa badanaa bahallada caloosha ku dhasha, gooryaamada caruurta ku dhasha. Mararka qaarkood ilmihii cuntada ha yareeyo, ha caatoobo, waxaas dhan, laakiin mararka qaarkood cunuga waxaad ku arkaysaa qufac qalalan, qaqaqaqaqaq maanta dhan ku haynayaa, iyo cuncun dabada ay xoqayaan. Cuncunkaas dabada arkaysa caruurta waa allergy, nooca allergy gooryaanka jirkii dhibsanayo. Qufacan ilmaha qaarkoodna neeftaaba ku dhegeysa, jirkaa dhibsanaya oo wuxuu rabaa inuu iska cesho oo dilo. Marka tiibaa marka bahalkan uu la dirirayo ayaa meelo kalena saameynaysa jirkeena kamid ah, neeftiyaa ku dhegeysa, ridaxyuu keenayaa, waxaasoo dhan ay kusoo baxaya.
Waata bukaankii uu isku arka xasaasiyadii ama wixii marka allergiga uu ku ah uu arko, xilligee ayay tahay markuu heerkaas gaaro dhakhtar waa inuu arko uusan sii dhayalsan?
Iyadii waa kala nooca, ma ogtahay, midaan maaragtay anaphylactic shock waxaa la dhaho, taas waaba khatarba, waa emergency. Badanaa dadka ma kacaan, qof qof nasiib Ilaahay waa ka kici karaa. Taas waa emergency, qofka waa yani wuu dili karaa, deg deg uu dili karaa qofka. Laakiin allergiyada kale ay markay iska fudud yihiin, qofka haddaad muddo isku aragto riiraxyo aan dhammaanaynin, haddaad isku aragto cabur mar walba sanka ku xidhaya, markaad guriga soo gasho, banaanka markaad u baxda iska fiican tahay, maskaxda ku hay inuu allergic jiri karo, guriga waxyaaba ku dhibaya jiri kara. Waxaa laga yaabaa joodariga ku jirto inuu duqoobay oo uu wax ku dhasheen markaas maaragtay. Waxaa laga yaabaa guriga derbigiisii mararka qaarkood waxyaaba cagaaran maaragtay oo derbiyada ku dhasha, moldiga iyo waxa la dhaho, way keeni karaan allergy oo dadka qaarkood maaragtay neefta markay soo galaan guriga noocaasa neefta ku dhegeysa markiiba. Marka haddaa waxyaabahaas ka aragto, barkintaada kale hadday duqowday oo muddo dheer la qabay, iska bedel. Haddaad dhaqaale awood u leedahay, mid cusub xiro, go-yaasha iska bedel, derbiga la dhaqo mar kasta guriga derbigiisa. Waxyaabahaas waxyaabaha ka hortaga noqon kara Ay ka mid.
Aada weyn. Waa xilligaas markuu arko qofku ama inuu dhakhtarna arko hadduu xaaladdu ay sii xumaato.
Yes, waa inaad takhtar aragtaa. For example, haddaad aragto markaad guriga ka baxdana iska ladan tahay, gurigaa markaad soo gashana cabur iyo riiraxyaa bilaabaysaa iyo qufac, maskaxda ku inay allergic noqon karto, takhtar la tasho. Dhakhtarka markaas waa uu laga inuu kula fahmo, inaad isla raadisaan, isla heshaan problemka meeshu ka socday.
Aada weyn. Hadalkaas oo kale aada u muhiima, dad badan amaba kana mid ahay dadka inta badan oo qaba samboorka ama xasaasiyadda. Gurigii baad joogtaa, markaa guriga joogtid naqas baad dareemay iyo cuncun, banaanka haddaa usoo baxdid manteeda qofkii hadayto dhibkaas qabsanay. Taasna waxaan filayaa in bulsho badan ay ka faa'iidayso nadaafadda iyo Ya, nadaafaduna iyo
Nadaafad. Nadaafad keliya ma aha. Waxaa laga yaabaa guriga bisad joogta inay ku dhibayso, ma garatay?
Aada weyn.
Baadiyaha haddaad joogto kale, waxaa laga yaabaa xoolaha dhabartooda habaas ka kacaya inaad dhibsanaysa. Guriga waxaa laga yaabaa digaag inay ku nool yihiin oo reerka ay digaag dhaqdaan, oo waxaa ka kacaya oo aad dhibsanaysa adiga, boor ka kacaya jirkooda, waxyaabahaas oo dhan noqon kara.
Aada weyn. Dad meel ku nool, ma la dhihi karaa dadka halkaas ku nool ama xaaladaasi ku sugan waxay u nugul yihiin xasaasiyadda amaba allergy-yaasha?
Ha, dad waxaa jira allergic oo kale dhaxal, waxaa la dhaxlaa u nuglaanta allergiga. Example, qof baa hooyadaa baa neef qabtay, waa laga yaabaa adiga inaad qaado, waa laga yaabaa ilmaha ay sii dhashay inay sii qaadaan. Badanaa neefta allergiyada noocaas, neefta oo kale, waxaa la yidhahdaa wax mitochondria waxa la dhahay ku xiranta hooyooyinkaa gudbin kara. Yacni ma aha aabbaha, badanaa ma gudbin. Aabbaha wuu qaadi karaa, hooyadiisu ka qaadi karaa, laakiin badanaa ma gudbinayaan. Laakiin hooyadoo kale ayaa gudbinaysa oo ilmaheeda. Cudur la isqaadsiiye ma aha, waa cudurrada la kala dhexlayo. Marka waxaa la dhexlaya waa vulnerability-ga, u nuglaashihii cudurkaas ayaa laga dhexlaya.
Hooyada maxaa gooni uga dhigo aabaha looga dhexlay?
Waayo mitochondria waxaa la dhahaa jira. Mitochondriadaas marka hooyadaa gudbi, waa cellskeena, maarata, unugyada baniaadamka ay kasoo abuurmaan. Waxaa mitochondria la dhaho hooyadaa soo gudbisa, mitochondriadaasuu ku xiran yahay marka allergiga.
Marka hooyada.
Saasay marka hooyada gudbin karta, aabaha gudbin kara.
Aada weyn. Complicationka ama dhibaatooyinka kale uu keeni karo xasaasiyadda, Doctor Cabdiqaadir, haddaa noogu faa'iidaysa.
Xasaasiyadda complication badan ay keeni kartaa. For example, middaa indhaha oo kale, qofka markasta indhihiisa allergiga qabo, mararka qaarkood germsa ka faa'iideysan kara. Allergic conjunctivitis ay ahayd waxay isu bedeli kartaa bacterial, kadib indhihii xataa khatar inay dhacaan waa imaan kartaa. Qof baa neef qabay muddo dheer oo mar walba neefta qaban jirtay, neeftii waxay isu rogi kartaa chronic bronchitis, waxay isu rogi kartaa bronchiectasis, waxay isu rogi kartaa kadib dhibaato fara badan, emphysema waxa la dhaho. Feerihiisa marka qof muddo dheer neef qabay, feerihiisa waa ka weyn, waxay noqonayaan sidii wax ballaaran oo kale noqonayaan oo neefta si fiican u qaadan karin. Taas waa complication kale. Waa daai midaas ka sharqaminay anaphylactic shock oo ah kow geeri deg deg ah, taas ay keeni kartaa. Marka lama yareysan karo.
Laba yeesan.
Lama yareysan karo.
Waxaan kasoo hadalnay guud ahaantiisii waxyaabaha, waxaa usoo noqonay dhankaas iyo la tacaalidiisa. Bal sidee ula tacaashay? Maxaa siisan daawooyinka? Bal haddaa loo dulgo.
Midda koowaad waa wacyigelin, primary prevention waxaa la dhahaa jira. Wacyigelin dadka horta inay ogaadaan. Qof baa kule maalmaba hargab baa ahaya, bishii hore hargab baa hayay, 3 bilood kadib arkaysaa hargab baa ahayuu kuleeyahay, muddo kadib haddana wuxuu kuleeyahay hargab. Waxaa laga yaaba hargab inuusan haynin, allergic weeyaan. Qofkaas oo kusoo noqnoqonaya waxbuu dhibsanaya, wixiina ma oga hargab ma aha waxa haya. Marka waxaan soo noqnoqonaya haddaa hargabka badanaa maruu kacaa dadka dhan uu ku dhacaa, waa baaba'a soo adgan. Laakiin haddaa aragto qof mar walba qufici soo noqnoqonaya, allergic inuu meesha soo geli karo maskaxda ku hay. Waxa kooda waxaa horta wacyigelin.
Inaa wacyigelin.
Ummadda inay ogaadaan allergy waxa la dhaho inuu jiro. Caruurta yarkoo kale caanaha la siinayo, caano booraha qaarkood way dhibsanayaan, allergiga ku kacay, eczema dhabanada, maaragtay, caruur yar oo sidii maaragtay qolfo oo kale yeelanaya labada dhaban. Badanaa caano weeyaan wax kicinaya, caano booraha qaarkiis, caanaha boodbaraha ah oo la siinayo. Saas haa, intaas dhaa gududanaysa, way xoqayaan ciyaalkii, gacmahay saas ugu hayaan. Waxa weeyaan eczema weeyaan, caanaha u keena. Marka badanaa waxaan dhahnaa caanaha bedel, nooc kale sii, nooc kale sii, ilaa mid aan dhibaynin la helo. Marka midda koowaad waa wacyigelinta, primary prevention. Waxaa weeye dadka horta in la ogaado allergy waxa la dhaho inuu jiro, calaamadahaas inuu leeyahay: cabur, indhahoo cuncunaya, neefta ku dhegeysa qofka, xajiin korkoo xajiimo.
Maskaxda inuu ku aadami horta inay ogaadaan shacabka. Gurigaaga markaad timaado haddaad shiraaxyo bilaa xafiiska markaad tagto hadaad arkaysa neefta kugu dhegeysa. Meelaha qaarkood markaad dhibsanaysa, meelka magaalo qof tagay arkaysaa fiican, magaalo kale hadduu aado neefta ku dhigay soo dhacaya markiiba. Waxaasoo dhan maskaxda ku inay allergic noqon karto, aysan ahayn hargab. Dad badan waxay ku leeyihin hargab bay ahay, ma aha hargab mararka qaar.
Tan koowaad waa wacyigelinta.
Wacyigelin weeyaan.
Daaweyn La siiyo.
Wacyigelin weeyaan. Daawooyin way jiraan. Desensitization waxaa la dhahaa jira, Nairobi meel dhifoo lagu sameeyaa jira. Yacni qofkii dhabarkiisa calaamado waxaa la sameynayaa, waxaa jira ayagoo diyaarsan waxyaabaha allergic oo dhan oo diyaarsanaa jira. Kadib mid mid ayaa qofka haragiisii calaamadaha lagu tallaaloo kale sameynaya intii nooc. Kadib soo noqaad leedahay 2-3 bil kadib, midii bararta, for example boorkii, dhogorta xoolaha, kan Pollenkii, wixii oo fara badan ayaa qofka waxaa lagu sameynayaa Jirkiisa lagu tallaalaya.
Caanihii. jirkiisa lagu jeexjeexay.
Midii bararta taas way midda dhibaysa. Laba saddex hadday bararaan, saddexaas wax dhibay. Kuwii aan bararin ma aha kuwa dhibay. Saas markii la ogaado kadib, waxaa la bilaabaya qofkaas jirkiisa in tartiib loo baro. Waa la barayaa ilaa ay ka baaba'do. Taasna waa qaab la sameyn karo, khatarteeda leedahay. Takhaatiir waxaa jira gaar oo arrimahaas keliya ku takhasusay, waa dhif. Inaga badan hadda ma noo joogaan meelahan. Marka ilaa desensitization la sameeyo oo laga baabi'iyo qofkaas oo mar dambe uusan dhibsan ayaa jirta iyadana.
Daaweyn guud oo ay u wada sameeyeen la dhahayo, hadduu ay caano ku kiciyeen iyo hadday wax kale ku kiciyeen, hadduu boor ku kiciyo, daawooyinkaas ha qaato qofku oo si guud loo siiyo oo relief xoogaa at least.
Saacaddaas waa saacaddaas. Daawooyinka anti allergiga ah loo qaato saacaddaas ka bi'inaya, laakiin haddana berri haddii ula kulmo allergiga, haddana sidii oo kale, ama neeftii saacaddaas wax u fura ama xajiinta ka bi'iya, laakiin dee wixii keenay ma aysan baabi'in. Haa, desensitization ma aha, waa daaweyn un saacaddaas.
Waxaad ka dhawaajisay in qofkii jirkiisa lagu tallaalayo waxyaalihii kala duwanaa oo ku kicin lahaa ama laga yaabo inuu ku kiciyaan. Qaybta markaas reaction ku sameeya ama barartana ay tahay wuxuu ku ahaa allergiga.
Mid allergigu ahaa.
Markaasi daawo iga tagsiiso dib dambe igu soo noqonaya la isinaya ma jiraysa?
Maya, daawo laguma siinayo, laakiin wixii aad dhibsanaysay Ayaa maya, ma is ilaalinaysid, jirkaagaa la baraya.
Wixii aad iska ilaalin.
Wixii oo wax yara ayaa lagu tallaalaya, ma soo noqaa lagu leeyahay. Wixii xoogaa ka badan ayaa lagu tallaalaya, haddana soo noqaa lagu leeyahay maalmo ka bacdi, haddana wixii ka ilaa Uu jirka la qabsado oo meeshii aysan bararin mar dambe, means mar dambe kuma dhibayo waxaas.
uu jirku la qabsado. Waa arrin aad u wanaagsan.
Desensitization la yidhaahdaa. Ha, meelo dhifaa lagu sameeyaa.
Waa tahay. Ilaa waqti intee laga qaadanaysaa xilligaas aad dhaysa daawooyinkaas, ama waxay ku xiran tahay qof kasta iyo?
Waxay ku xiran tahay qofkaas se aad uga bi'iso. Qofka waxaa la qiimeynayaa un ilaa uu ka bo'o qofka, ilaa uusan mar dambe sameynin wax IgE waxa la yidhahdo oo maaragtay uu kula dagaalamayo jirkaaga. Waxaan ilaa uu jirka sameyn waayo waa lagu wadaya, maalinba xoogaa lagu badinaya, maalinba xoogaa lagu kordhinaya, maalinba xoogaa, ilaa uu kaa baaba'o.
Aada u weyn. Doctor, asmada iyo xasaasiyadda bal xiriirka ay leeyihiin haddana aad nala wadaagtid. Asmadiina xasaasiyadduna hadhow isku bedeli kartaa asmo?
Asmada lafteeda waa xasaasiyad ah. Xasaasiyadda waa aniga kuu sheegayey, hadba meeshaas jirka ay saameys, qaybta jirkaaga ay saameyso calaamad gaaray leedahay. Xasaasiyaddii markay sambabka saameyso neefay noqonaysa, neeftaa kugu dhegeysa, asthma, bronchial asthma ama neef ayay noqonaysaa. Qofka neeftaa ku dhegeysa, neefta soo celintaa dhibaysa qofka, qiiqdaas ku haynaya, qiiq qiiqdaas ku haynaya. Marka waa allergy. Samboorka waa allergy, caburka sanka, sanka biyo ka da'ayaan, waxaas oo dhan. Indhaha cuncunka ah qaarkood waa allergy, magata allergy conjunctivitis. Haragga oo kale buurbuurku keenaya iyo isxoqid iyo xajiin, qofka xajimooni. Marka hadba meeshay ku xiran tahay. Marka ay caloosha saameyso, xiidmaha oo kale markay saameyso, shuban iyo dibiro iyo aaryo badan iyo waxaas ayuu qofka keenaya.
Aada weyn. Doctor, qofkii waxaad dhahday daawo markaas ka tagsiinaysa ma lahan oo qofkii uu qaadanayo, waxaa wax yaroo markaas relief siinaya qofka marka xilligaas la hayo wixii ka dejinaya. Muxuu kale qofkii samayn karaa? Maxaa kaloo kula talisaan qofka uu samayn karaa oo xanuunkii?
Qofkii awood u leeyahay waxaa loo diri karaa desensitization. Nairobi oo kale hal meel aan garanaya lagu sameeyo.
Qaybtii adeysa waxa lagu tallaalaya.
Ha, taas mida runtii daawada runta ah taas weeyaan oo ka bi'inaysa qofka. Mar dambe wixii ku dhibayay kuma dhibayo mar dambe.
Aada weyn.
Taas weeyaan.
Waxay inta badan qof waxaa jira hadduu ama xasaasigu dhaqtarku dhahayo waxa aadaa meel kale oo kale ama meeshaan ka baxo meel kale aad, taas ma shaqaynaysa?
Waa primary preventionka, waa ka hortagga. Waxa weeyaan markii aad ogaato waxa dhibsanaya, haddii waxaas magaalada ay joogaan, magaaladaas kale aan laga helin, laakiin badanaa ma suurtoobaysa taasoo practical ma aha. Waayo qofka waa shaqaystaa, waxaa laga yaabaa magaalada inuu ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa gurigiisa inuu magaaladan ku yaallo, waxaa laga yaabaa dee macquul ma aha qofka iskama guuri karo, soo ad garan. Marka meeshiisa waa in xal loogu helo.
U joogo.
Meesha uu joogo waa in xal loogu helo.
Aada u weyn. Waa tahay daawadayaal, waxaa si toos aad u daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihiisa dambe ayaana kusii saqayna oo noogu marti yahay Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame, ugana hadlayno xasaasiyadda iyo waxay tahay. Barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisa ayaan kusii siqaynaa. Qaybaha u dambeeya barnaamijka dhakhtarka ayaad si toos ah aad u daawanaysaan. In dhakhtar ka hortagiisa si guudba haddaa bulshadu la wadaagtay marka qaybihii dambe marayno, aadna kugu mahad celinayna waqtigaa.
Ka hortagga de waxa weeyaan, ka hortag marka la dhaho waa saddex, ma ogta, mar kastaba: ka hortagga koowaad, ka hortagga labaad, ka hortagga saddexaad. Ka hortagga koowaad waxaa weeye wacyigelin. Horta inay ogaadaan dadka allergy waxa loo inuu jiro allergygaas. Marka qofka hadduu barto bisadda inay dhibaysay, waxa weeye meeshaad fadhiisatay iyo bisadda inaan la keenin, ciyaalkaad leedahay ha iga keenina qolkeyga, meelihiisa banaanka markaa ku cayaaraysa, laakiin meesha aan fadhiisto markaan guriga imaado carruurtii bisadiina ha keenin. Waa guryaha maaragtay badanaa carruurtii bisadii kama ceelin karti, way jecel yihiin carruurta yarka ah. Marka laakiin waxaad leedahay markaan guriga imaado meesha aan fadhiisto bisadda ha iga keenin, iyo meeshaan seexdo sariirteeda oo kale aan la saarin. Waa ka hortagga, yacni inaad ka warwareegto oo wixii ku dhibayey. Cuntooyinka qaarkood hadday ku dhibayaan inaadan cunin kuwaas, waa iyo inaad ogaato. Ka hortagga labaad, secondary preventionka, waxaa weeyaan daaweyn. Qof baa neefta ku dhegantay, in la daaweeyo u baahan yahay, neefta laga fujiyo. Laakiin wixii neefta u keenay haddana hadduu la kulmo, sidee u qabanaysaa hadda? Yacni ma tirtirin, laakiin saacaddaasa daaweysa. Qof baa wada xajimoonaya, jirka buurbuur wada yeeshay, daawaad siinaysaa ka bi'isa. Qof baa gluten ku kiciyey, saacaddaas wax dibirada iyo ka rida iyo waxbaad siinaysaa, iyo wax maaragtay shubankaas ka joojiya, iyo wax fuuqbixi u soo ceshay. Ka hortagga saddexaad waxaa weeyaan qofka dhibki ku dhacay, yani waa rehabilitation, soomaad garan. Oxygen oo kale qofka inuu haysto. Qof baa emphysema ku dhacay, si fiican uma neefsan karo, bahasha in lagu xiro. Taas waxay noqonaysaa marka ka hortagga saddexaad oo kale. Yani wixii dhacay in maaragtay sidii rehabilitation, sidii qofka bulshadaas iyo u noolaan lahaa, muddo ugu dhex jiri lahaa, laakiin wixii waa ku dhaceen.
Loo tababaro. Aada weyn.
Saddexdaas ka hortag weeyaan, ka hortag marka la leeyahay.
Waxaad ka dhawaajisay in aysan nadaafadda iyo aysan xiriir lahayn iyo xasaasiyadda, balse meelaha wasaqda dadka ku nool oo kale xasaasiyadda inay u nuglaadaan.
Wasakoo dhan ma keento.
Oo ma keento.
Wasakoo dhan allergic ma keento.
Aada weyn.
Dadka waxyaaba badan isku khaldayaana jira. Gurigaaga si kastuu nadiif u yahay, bisadii carruurta ay ku cayaariyeen haddii ay maanta sariirtaada korkeeda soo saaraan, caawa markaad tagto guriga qufac iyo hindhise iyo neefta kugu dhigtaad bilaabaysa haddaad allergic u tahay dhogorti bisadda. Taas wasakh ma aha. Waxay la mid tahay barnaamij maalin dhowta aan ka hadlaynay, maalin sii sanooyin sii horreeyey oo aan ka hadlaynay kutaanta guryaha gasho kale aan ka hadlaynay. Waxaa ka mid ah dad badanaa cuqdad ka qaba oo aan sheegaynin, oo markaas xataa ma ogtahay laga daaweyn karin oo guriga la buufin karin, waayo waxay u haystaan gurigay kutaana ku jirto, waxay u malaynayaan inay tahay wasakhaan, nadaafadaydaa xun, which is not.
Inta badan.
Adoo dadka ugu nadaafad badan, gurigaagoo kan ugu nadaafad badan, kutaan waa geli kartaa. Gurigaagoo kan ugu nadaafad badan ah, waxa weeye allergic waa ka kici karaa guriga, wax ku dhibsada waad la kulmi kartaa. Marka nadaafad ma aha exactly.
Nadaafadii islama xiriiraan.
Arrin kaloo haddaan ilownay, waxyaaba kaloo xasaasiyadda kicin kara, cayayaanka, qaniinyada cayayaanka oo kale, shinidoo kale. Dhowr shinni hadday ku qaniinto dhowr meel, meeshay markay buurinayso meeshay kaa qaniintay waa allergy. Laakiin hadday shinni fara badan ku qaniinto, naftaa kaa dhacaysa, waxay badantay inaad dhimato. Waxa kugu dhacay anaphylactic shock.
Oo xasaasiyadeeda waa ku kaca.
Xasaasiyad ahaan aad u dhimanaysaaba. Waxaa weye pressurekaaga dhanaa dhacaya, barar dhuunta inay nafta kugu dhigtaa laga yaabaa oo meesha aad ku dhimato. Xabad shinni ah ma aha badanaa, laakiin shinni fara badan hadday ku qaniinto weeyaan.
Aada weyn.
Hal mar hadday kugu soo degaan, allergic ahaan waxaa u dhimanaysa, ma aha Shinnida.
Waana shinnida kaliya cayayaankaas qaniyadiisa bas?
Cayayaanka oo dhan ba allergic waa looga qaadi karaa.
Kaneecada?
Kaneecada meesha bararka meesha aad arki markay ku qaniinto meesha bararaysa waa allergy, ma garatay? Kulli mid kasta waa kicin karaa.
Marka wax walba oo jirku uu ku react gareeyo ama uu kasoo fal celiyo waa
Reactionkaas allergy uu dhibsado jirka wuxuu dhibsanayo oo antibodygan la dhaho IgA uu sameynayo. Antibodygaas uu sameeyey waxay ku dhegayaan wax la dhaho mastocyte, mastocytes waxa la yidhaahdo ayay ku dhegan yihiin. Mastocyteski iyo wuxuu sii qabsanaya wixii jirkaaga dhibsanayo, dhiiggaaga soo galay. Markay isku dhegaan ama sambabka ama caloosha, halkaas reaction ka bilaabanaya. Marka saas ku bilaaba waa xagga cilmiga markaan ka hadlayno.
Aad weyn.
Laakiin markii aan la hadlayno dad shacab ah, waxaas oo dhan looma baahna, calaamadihii baa muhiim.
Hortagiisii la tacaalitaankiisii.
Ka hortagiisii, sidii lagu aqoonsan lahaa, sidii looga hortegi lahaa, waxyaabahaas wey waxa muhiimka.
Runtii gabagabadii, maareyntiisa ama managementkiisa haddaa dhaktar oga wadaagtid.
Managementkiis dee waa horta markii xagga bulshada laga hadlaayo, horta in la fahmo allergic inuu jiro. Haddaad aragto neefta inay kugu dhegeyso, waxyaaba qaarkood, barafuunka qaarkiis markii aad uriso inaad, ama dad waxaa jira barafuunka jecel isku shuba, laakiin barafuunkaas waa jeclahay, maalin walbana ku qufaca, waa ku dhibaya, inaad iska daysaa roon soomaad garan. Qof waxaad arkaysaa, "Wallahi shaarkaas adduunka ugu jeclahay," badanaa kuwa nylonka ama maaragtay synthetic ah, polyesterka ay ku jiraan. Laakiin markaa xirto maanta dhan waa isxoqaya.
Materialka ku dhibaya.
Materialka ku dhibaya. Marka waxaa fiican inaad iska dhaaftaa ku fiicnaan lahaa.
Iska dhaaftid.
Waxaasoo dhan weeye. Qof waxaad arkaysaa cunooyinka qaarkood markuu cuno maba ogaanaya, hadduu doono qufac iyo riyaxyo iyo waxaas maalin walba taagan oona hargab ma hargab ku hargab ma aha. Marka takhtarka markaa u tagto, adiga iyo takhtarkii dee waad isla qorsheen, isla fakeraysaan, waa la raadinayaa, hadba waxbaa lagaa joojinayaa, hadba waxbaa lagaa joojinayaa.
Si loo ogaado dhibka meel.
Wixii marka la joojiyo kana lagu waxaas oo dhan la joojinaya. Kadib maanta kana fasaxaya, berri kana fasaxayna, maanta ka ilaa calaamadda ay sameeyeen kaasaa ku dhibaya. Wixii calaamadda ay kusoo baxdo markaa isticmaasho.
Aad weyn. Inta badan, Dr. Axmed, in la dhaho cunooyinka proteinka, inkastoo cunooyinka soo dhaafna noqono, cunooyinka proteinka waxay sahlan yihiin inay kiciyaan xasaasiyadda.
Maya.
Waa waxyaalo oo mayta.
Proteinka badanaa ma kiciyaan. Digirta way kicin kartaa qaarkeed, ukunta way kicin, burka aad u kiciyo, dhawaan la ogaadaba inuu aad u kiciyo. Ayada nafteeda allergiga 100 nooca. Ma garatay? Kan calooshoo kale burka aada u kiciya, dibiro, shuban, aarya badan, neef badan qofkii, ma ogtahay? Waxaasoo dhan dad waxaan aragnay markii burkii waxaas laga joojiyey xataa neef hayn jirta ka baxday oo neeftii ay sii daysay ayaan aragnay. Wax badan aan aragnay. Marka way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin dadka inay ku baraarugsanaadaan. Mar haddaa aragto neeftii ay kugu dhegeyso, haddaa aragto riiraxyo aan dhammaanaynin, haddaa aragto cuncun indhaha ah, haddaa aragto cabur sankii iyo biyo ka da'aya, haddaad aragto dibiro iyo aaryo badan iyo shuban soo noqnoqonaya, maskaxdaada ku hay inay allergic ay keeni karto. Then adiga iyo takhtarkii waxaad isla raadinaysaan wixii keenaya allergic. Xajiin korkaaga mar kasto, maskaxda ku hay inay noqon karto allergy, then takhtar la xiriir.
Aada weyn. Dr. Cabdiqaadir, waxaan aad kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan barnaamijka igala qayb qaadatay. Bal ereygaaga u dambeeya bulshada aada u jeedinaysa is leedahay waxa uu mudnaa in la dhaho?
Waxa weeyaan waa intaas un hadda maanta intaan ku celcelinayna calaamadahaas aan idiin sheego kale markaa aragtaan, maskaxda ku hay inuu waxay noqon karaan allergy.
Aada weyn.
Allergy uu noqon karo haddaad xajiimoonayso mar walba, cabur mar walba aan dhamaanin haddaad leedahay, riiraxyo aan dhamaanin haddaad isku aragto, dibiro aan dhamaanin mar walba soo noqon, neef marba neefta hadday kugu dhegeyso, maskaxda ku hay inay noqon karto allergy.
Aada weyn.
Maskaxda ku hay, then takhtarkii la xiriir, kala tasho intaas.
Aad iyo aad uad umahadsantaa, doctor. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah. Barnaamijyo kale oo dhankaasi balwadda iyo xanuunada dhimirkana waa isla falanqeyn doonaa. Barnaamijka caafimaadka qayb kamid ayuu noqon doonaa nagala qayb qaadanaysa, kaana codsanayno.
Aad baad umahadsan tahay, adeer. Aad baad.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxay la socodsiinaysaa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa. Waxaa igala qayb qaatay oo aan aada ugu mahad celinayaa Dr. Cabdiqaadir Xussein oo barnaamijka maanta qayb weyn ooga qaatay.
Uga hadlayna xasaasiyadda iyo weliba guud ahaanteeda waxay tahay dadka sida tooska u daawanaya daawan doona ay ka faa-idi doonaan. Waxaa idinkaga mahad celinayaa daawashadiisa barnaamijka oo idinkaga imaanayay Tawakal Clinical Center ku yaala xaafadda Isli, magaalada ta Nairobi. Dhanka farsamada waa Nuux. Intaa barnaamij ka lamid a dib hawada ugu kulmi doono asbuuca soo socda, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.